Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan, oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishanka Saab TV xaruntiisa uu kuleeyahy magaalada Hargeysa. Barnaamijka aanu kusoo qaadano xubnaha ugu xiisaha badan le isla markaana ay qorayaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haddaan soo qabto daawadayaal xubinta ugu horeysa barnaamijkeena, wargeyska Waaberi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 37aad waxa uu ku qoray mucjiso qabsatay wadanka Colombiya. Baraha bulshada ee dalka Colombiya ayaa waxay aada u faafisay sawir wiil dhalinyaro ah oo 22 jir ah, waxaanu gooyey sankiisii iyo labadiisii dhagood, indhihiisana midab madow ayuu ku midabeeyey. Dhacdadan ayaa noqotay tii ugu horreysay ee dalkaasi lagu arko. Jariirada Daily Mail ayaa sheegtay in wiilkan Colombiyanka ah lagu naanayso Qalfoofka ama sidoo kale Meyd. Waxaanu qirtay inuu ilaa yaraantiisii jeclaan jiray inuu isu ekaysiiyo qalfoof, laakiin aanu awoodi waayo isku ekaanshaha, waayo hooyadii oo noolay dartii, iyadoona ogolaan jirin inuu jidhkiisa bedelo ama uu isbeddel ku sameeyo. Wiilkan ayaa sidoo kale carabkiisa kala jeexay siduu ugu ekaado qalfoof. Muuqaalkan cusub ee wiilkan ayaa saxaafadda soo jiitay, halka dad badanna ay dhaliili uga timid. Waxaanu sheegay inuu meel walba kula kulmo dad taageersan oo sidoo kale sawiro la gelaya. Wargeyska Waaberi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa toddobaad waxa uu ku qoray Maraykanka oo gunno uu siin jiray wadanka Falastiin ka goostay. Maraykanka ayaa hakiyey dhammaanba dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee Falastiin. Warbixin qoraal ah oo ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu gebi ahaanba hakiyey lacagihii uu ugu deeqi jiray hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxoontiga Falastiin. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu qiimeyn weyn ku sameeyey hay-addan, isla markaana uu go'aansaday in lacagaha dheeraadka aan loogu yaboohin mar dambe. Maraykanku waxa uu shaaciyey inuu xayirayo in ka badan kala badh dhaqaalaha uu siin jiray hay-addaasi. Hay-adda ayaa hadda taageerta in ka badan 5 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaanay gacan ka geysataa caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Maraykanka ayaa 30% bixiya kharashka ay hay-addani ku howlgasho, waxaanu sanadkii 2016kii siiyey kharash gaadhaya 386 milyan oo dollar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in dalkiisa uu kordhin doono lacagahaasi. Wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal waxaanu kasoo xiganay wasiir isagoo shir jaraa'id ku jira iscasilay.
Warbaahinta caalamiga ah ee kala duwan ayaa toddobaadkani si weyn waxay u qorsheynaysay wasiir iscasilay isagoo ku guda jira shir jaraa'id oo uu qabanayay, taasi oo lama filaan ku noqotay warbaahintii goobta joogtay iyo dowladii uu ka tirsanaaba. Wasiirkan oo ka tirsanaa xukuumadda dalka Faransiiska, waxaanu dowladda dalkaasi u hayay xilka wasaaradda deegaanka ee dalkaasi, waxaanu markeliya ku dhawaaqay iscasilaada kadib markii uu qabanayay shir jaraa'id oo toos loo daawanayay. Wasiirkan ayaa iscasilaadiisa u sababeeyey guuldarrooyin badan oo uu kala kulmay arrimaha deegaanka oo uu hore ugu ololeyn jiray. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku guuldaraystay inuu wax badan qabto. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku guuldaraystay inuu wax ka qabanin arrimaha cimilada oo sii xumaanaya, taasoo waxyeelo weyn u geysatay deegaanka dalkaasi. Qaybaha kala duwan ee warbaahinta caalamka ayaa sheegay inuu go'aankan xitaa aanu u sheegin xaaskiisa, isla markaana aynay dowladiisu warba ka haynin. Wasiirkan ayaa markii uu iscasilayay sheegay inuu go'aankan yahay kii ugu adkaa ee uu abid qaato.
Wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa shanaad waxa uu ku qoray nin beeraley oo wacdara dhigay kadib markii uu neef lo ah oo dhadig uu jacaylkiisa ugu soo bandhigay gabadha uu jeclaa, kadib markii uu doonayo inuu guursado. Cajiib, bal warbixintaas oo dhammaystiran.
Dalka Ingiriiska ayaa sacirman dushiisa waxaa lagu qoray "Goorma ayaan isguursan doonaa?" si ay u aragtay gabadha uu jecel yahay ninkani oo 30 jir ah. Jacaylka u haya gabadhan ayaa ugu soo gudbiyey saca. Inta uu qalin soo qaatay ayaa waxa uu ku qoray dushiisa "Goorma ayaan isguursanaa?" Gabadha uu ninkan saca oo dushiisa wax ku qoray jecel yahay ayaa si aada u jeclaan jirtay sacan, inta badan caws iyo biyo badan ayay siin jirtay. Sidoo kale sacan ayaa waxaa iyaduna si xooga u jeclayd gabadhan, oo habeen kasta lagama waayi jirin hareeraha goobta uu sacu joogo. Waxaana suurto gashay in jacaylkeeda dhabta ah halkan loogu soo gudbiyo. Labadan qof ee jacaylkooda isugu soo gudbiyey ama guurkooda sacan ayaa sheegay inay ka qaybgeli doono sacan ee arooskooda, islamarkaana ay eegi doonaan xuquuqda neefkan uu ku leeyahay selitaankooda. Gabadhan ayaa sheegtay in sheekadani ay amakaa ku noqotay oo aanay filaynin in ninkani ugu soo gudbin doono jacaylkeeda saca ay jeceshahay dushiisa.
Wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 137 waxa uu ku qoray adhiga oo kala garan kara wejiyada cadhadu ka muuqato iyo wejiyada farxaddu ka muuqato.
Saynis yahano ayaa ogaaday inuu adhigu door bidayo dadka wejiyadooda farxaddu ka muuqato. Natiijo kasoo baxday daraase ay sameeyeen kooxa cilmi baadhayaala. Kooxdan aqoon-yahanada ah ayaa adhiga daraasada lagu sameeyey tusay sawiro isku hal qofa, midkood ay ka muuqato xanaaq, halka ka kalena farxad laga dheehan karo. Adhiga sawiradan la tusay ayaa eegmada ku badiyey sawirka ay wejigiisa ka muuqato farxaddu, taasoo ay ka dhigan tahay inay doorteen. Saynis yahanadan ayaa macluumaadka lagu ogaaday daraasadan kusoo qoray wargeys lagu magacaabo Open Science. Arrintan ayaa dhanka kale muujinaysa in awoodda xayawaanka laga garan karo dareenka ay bixinayaan. Waxaa kaloo jira xayawaano la dhaqma aadanaha, sida eyda iyo fardaha, oo iyagu bartay dabeecadda dadka bini'aadamka ah. Daraasadan ayaa lagu sameeyey adhi ku jiray xarun lagu xanaaneeyo xayawaanka oo ku taala dalka UK. Saynis yahanada qoray macluumaadkan oo ka tirsanaa jaamacadda Queen Mary ee magaalada London ayaa markay macluumaadka sameynayeen waxay gidaar ugu dhejiyeen sawiro dhan 1.3 mitir, kadib markii ay xayawaanku kala doorteen wejiyada farxaddu ka muuqato, halkii aanay indhahooda ku badinin wejiyada ay ka muuqato cadhadu.
Wargeyska Saxafi ayaa boggiisa lixaad waxa uu ku qoray toonta oo noqotay dawada xanuuno fara badan. Bal xanuunadaas ay toontu dawada u tahay.
Cilmi baadhista caafimaad ee ugu dambeysay ee baadhayaasha caafimaad ee adduunku sameeyeen ayaa waxaa lagu ogaaday toontu inay ka hortagu tahay, dawo labaadna u noqon karto cudurrada wadna xanuunka iyo sidoo kale duxda dhiiga gasha ee loo yaqaano kolestaroolka. Cilmi baadhistan caafimaad oo ay sameeyeen cilmi baadhayaal caafimaad oo ka tirsan jaamacad ku taalla dalka Maraykanka ayaa si cad u bayaamisay faa'iidada ballaadhan ay toontu u leedahay. Waxaana cilmi baadhistan ka qayb galay 55 qof oo wadna xanuun iyo beersuba ku dhacay, kuwaasoo markii toon saafiya muddo ah la siinayey uu si weyn caafimaadkoodu isu bedelay. Wargeysyada arrimaha caafimaadka ka warrama ayaa arrintan aad u soo xiganayay. Bukaanka 55-ka qof ee ka qayb galay cilmi baadhistan ayaa waxay isugu jireen 40 jir ilaa 55 jir, waxaanay ahaayeen dhammaantood kuwa wada qaba xanuunada wadna xanuunka iyo sidoo kale kolestaroolka.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeena Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan ood kala socoteen telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.